Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo 18 sano ka hor SBC, warbaahinta SBC oo aan ogaa markay furmaysay, haddana gacantii aad maqlayseen ka geystay, inaan 18 sano kadib maantay aan xafladdeedii maantay lagu soo 18 sano maantay la dhigay inaan ka soo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay warbaahinta SBC uu hogaamiyo hantiilaha Cali Cabdi Awaare, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii halkan waxaan hambalyo aan xambaarsanahay anoo ka wada dowladda Puntland uu hogaamiyo madaxweynaha Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Garaash, xukuumadda, baarlamaanka, dhammaan dowladda oo dhan. Waxaan anigoo xambaarsan codkooda waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii markii la asaasayey shirkadda ama warbaahintan SBC, waxaan runtii Cali ka soo maray dadaal badan. Horta Cali waa madaale, waa nimaan daalin. Ninku hadduusan daalin oo maaragtay wax badan oo istaakula uusan u dabcinna, wuxuu ka gaaraa hawshiisa uu wato, maaragtay wuxuu ka gaaraa guul. Markii uu asaasayey, runtii waxay ahayd Puntland markii la dhisay. Marka waxaa jiray marka istaakulo badan oo Puntland runtii hor yaal baa jiray. Dad badan oo hadda ku raaxaysanaya ayaan ogolayn Puntland inay dhisanto. Cali marka wuxuu ahaa nin firfircoon oo shirarka aan wadno siyaasadeed ragga ugu horreeya ah, isla markaana wuxuu la yimi adeecad. Waqtigaasna Cabdulaahi Yuusuf ayaa madaxweyne ahaa. Marka maadaama uu maaragtay adeecad iyo firfircooni aan aragnay, waa laga baqay. Waxaa la yidhi, war ninkan oo adeecad haddana ku darsada firfircoonidan armuu khatarina geliya. Aniga oo marka xoogaa reer barinimo ay qaaday, oo weliba uu iga dambeeyo nin libaaxa oo Cabdulaahi Yuusuf ah, oo ninkaasoo kale oo adeecad wata haddii aan laga ogolayn, ayaan waxaan ku dhiga waxaan go'aan ku gaaray anoo baarlamaanka hogaaminaya inaan jaanis ka siiyo uu ka soo jeediyo. Markaa laguma dhici karin, cid ku dhici kartay ma jirin. Wasiir horta kumaba dhaceen, iska daa xildhibaan baan cayrin karin moogta. Markii dambena waxaan ka qayb galay xafladdii baan markii dambena waxaan xariggii maaragtay laga jarayay hawada la gelinayay baan haddana sida tanoo kale aan maaragtay aan uga qayb galay. Labadiiba horta waa ku guulaysanay. Markii dambe hadda nin siyaasi uu ahaaye inuu meeshii nagala sii qaado oo Puntland wax ka dhisan maahaane, waxaba yaraatee istaakol ah runtii Puntland kuma noqon. Wuxuuba ka qayb galay sidii Soomaaliya, qarannimadii Soomaaliya oo burburtay ay u soo noqon lahayd ayuu ka qayb galay. Anugu waxaan ahaa raggii ergada ahaa oo Ambagaati iyo Eldoret iyo tegey Nairobi. Runtii intaasoo dhan waa nala shaqaynay. Xamar hadda wasiirada wasaarado badan baa soo qabtay. Runtii hawadaan kala soconnay, sida uu sheegayo, waxaan mobiladan kala soconnay. Runtii Cali waxa weeye runtii nin madaalo ah. Xoogaa keliya hal buu igaga bakhaylay, wuxuuna igaga bakhaylay maadaama aan ahay aasaasayaashii aan ahaa, igama buunbuunin meediyada SBC. Taasna waxaan ku tirinayaa isaga wuxuu noqday siyaasi. Maxaa yeele Puntland buu wasiir ka noqday, Soomaaliya wuxuu doonay prime minister Soomaaliya, wuxuu doonay madaxweyne Puntland, wuxuu doonay madaxweyne Soomaaliyeed. Isagii baa maaragtay waa ilaaway. Marka Cali hadda dib baan ugu soo noqday siyaasadda Puntland. Waxaan Soomaaliya soo maraba, hadda waxaan rabaa maaragtay ninka ugu waraysi badan inaan SBC noqdo. Hadda ayaan Puntland dib ugu soo noqday 18 sano kadib ayaan annaguna hadda waxaan u soo noqday wasaarado badan markaan ka soo qabtay xagga iyo baarlamaan Soomaaliya. Hadda Puntland baan waxaan haddana ahay maaragtay Puntlandta cusub ayaan haddana ka soo qayb galay oo ka mid ahay. Marka haddaan maaragtay kaalinteedii, kaalintii aan rabay inay ii qabato, haddii hadda waxaan rabaa inay siyaasiyiinta kale ay maaragtay iiga roonaato. Taas waa taas. Runtii waxaan leeyahay hambalyo dowladdan hadda cusub.
Ee uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, runtii warbaahinta waxay siinaysaa oo ka go'an horumarin iyo inay maaragtay kor u qaaddo, inay caburin, inay maaragtay u sahasho wax kastoo ay ku horumarayaan. Waxaana laga rabaa warbaahinta ay SBC ugu horeyso runtii oo meel fiican gaadhay inay la shaqayso, maaragtay kala shaqayso dowladda xagga nabadgelyada, xagga horumarka, xagga maaragtay wacyigelinta. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa. Runtii warbaahintu waxna waa kharibtaa, waxna waa hagaajisaa, laakiin SBC waxaa looga bartay iyo kuwo badan oo kale oo hadda aynu leenahay, runtii waxaan wanaag ahayn ma soo korriyaan. Maxaa yeele dadki waa ilbaxeen. Haddaad wax dumiso, haddee warbaahintuna waa la dumaysaa. Marka inay wax jiraan baa danteenu ku jirtaa. Sidaa darteed waxaan idinku hambalyaynayaa shaqada wadaan SBC. Waxaan idinku hambalyaynayaa inaad maaragtay garab istaagtaan maamulada degmooyinka iyo gobollada iyo kulliba maamulka oo dhan, inaad gacan ku siisaan, si fiican uga baahisaan wixii maaragtay. Maxaa yeelay SBC 18 sano ma jirteen hadday maaragtay ku shaqaynayso waxyaalo khalkhaldan. Maxaa yeelay isla markiiba laga dhegaysto waa laga caajis lahaa, waa la nici lahaa. Shaqaalaha waxaa muraal gelinaya oo inay intaasoo sano shaqeeyaan waxaa ku dhiirigelinaya, macnaha waan laga xiisa jabin, idaacadda lagama xiisa jabin, TV-ga lagama xiisa jabin SBC. Sidaa darteed haddaad aragtaan warbaahin maalinba maalinta ka dambeysa lasii jeclaanayo, waxay u dhowdahay xaqiiqda inay ka hadasho. Haddii lagu ogaan lahaa wax yar, waa laysu sheegi lahaa, waxaa laga wada darsan lahaa adeecadaha iyo raadayaasha baa laga darsan lahaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay SBC hambalyo, hambalyo, waana idin soo dhoweynaynaa, dowladduna waa idinla shaqaynaysaan, raalli baanu ka nahay. Haddana insha Allah halkaa ka sii wada. Cali Cabdi Awaare, waan kuu hambalyaynaynaa dhiirigelinta iyo maaragtay hawsha aa waddo, waa mahadsan tahay.